Waxa aad u isticmaashaa baraha bulshada oo aad qoraaladaada iyo dabcan aragtiyadaada soo dhigtaa. Marka aad soo dhigto hadallada dowladda aad ku dhaliilayso, aad bay dadku kugu cambaareeyaan fariimaha ay soo qoraan. Haddaad ba akhris, dabcan inaad akhrisay u badanta. Haddii aad soo dhigto hadalla dowladdii lagu ammaanayana, waa lagu taageeraa. Ma garowsan tahay rabitaankii shacabka inuu dhinaca dowladda jiro oo adiga aanay marnaba doonin inay dhegaystaan?
Waxaa fiicnaaneed inaad baarto sababta. Annaga dadka igala shaqeeya social media, warbaahinta igala shaqeeya, gaar ahaan social media, arrintaas baaritaan ay ku sameeyeen. Akawnada dadkana dhaliila oo dhan aan baarnay oon gadaal u fiirinay. Account 2 beri 3 beri ka badan jiro ma jiro. Marka waxaan u fahnay inay tahay weerar qayb ka ah oo dadka la wada ogyahay. Magaaladan waxaa la ogyahay, idinkana ogtihiin warbaahinta daatin, annagana aan ognahay, siyaasiyiintii dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda dowladdan inay tahay dowladda ugu isticmaalka badan dhinaca warbaahinta bulshada, ula shaqaalaysa dhalinyaro fara badan oo lacagtii dowladda lagu siiyo inay weeraraan dadka siyaasiyiinta ah. Markaan baaritaan ku sameyno, waana jeclaa weliba waan idinka codsanayaa warbaahinta madaxa bannaan idinkoo kale, idaacadaha weyn BBC ama VOA ama kuwa localka oo maxaa la inay baaritaan ku sameeyaan maxay yihiin akawnada dadka weerara. Waxaad arkaysaa hal qof oo shan account keligiis iskale oo magacii naftiisa isticmaalaya, accountkii 3 beri ama 4 beri oo furan yahay. Marka waan baarnay, waan fiirinay, waxaan ogaanay wax la soo abaabulay oo dhinaca dowladda ka abaabulsan ay yihiin. Tusaale waxaan kuu siinayaa tacsiyaan qoray maalan qaraxii, midaan taageerana aan ahayn, dhaliilna aan ahayn aan qoraba. Tacsidii 14-kii Oktoobar aan ka hadlay, dadkii aan u tacsiyeeyey, dad badan oo dadkii aan arki jiray ay soo ataagay, xataa waxa ma aysan fiirin xataa waxa aan qorahay aniga waxay yihiin. Taasi waxay caddaynaysaa inuu jiro wax nidaamsan oo dowladda xaggeeda ka socdo ay social media kula dagaalamayso. Keligeyna ma aha, wariyaasha naftooda. Maalintaas waxaan la sheekeysanaya, ma doonaya magaciisa inaan sheego, mid ka mid a wariyaasha idaacadaha weyn ee madaxa bannaan. Dowladda qiimeynteedii markay sameeyeen kulligood sidii oo kale ayaa loo wada ataagay. Marka dhammaanteena u baahan inaan baaritaan ka sameyno qarashka ay dowladda ku bixinayso dadka siyaasiyiinta in la ataago oo la aflagaadeeyo. Arrintu marka labay u qaybsan tahay. Aniga waan soo dhaweynayaa qofkii markaan ra'yi qoro dhaliil ii jeediya oo yidhaahdo ra'yigaada wuxuu ku qaldan yahay kow, laba, saddex. Laakiin qofkii aflagaadeeya ama aniga shakhsiyaddayda ama wax ka sheega, waxaan u haystaa inay dowladdu qayb ka tahay inay kobciso anshaxumada iyo asluuxumada dhaqanka siyaasadeed kobcinaysaa, lacagta ay ku bixinaysana arrintaas inay iska joojisaan ugu baaqaya.
Adinkuna dabcan falcelin waa samayseen oo dadkaasoo kale haddayba jiraan waad qorateen, soo ma?
Anigu falcelin ma sameyno, mana qorano, mana u baahnin. Annaga waxaan ka qiyaasnaa dadka un inta boostiga iga sheer garaysa iyo inta taageerto like dhahdo. Waad garanaysaa sida social media u shaqeeya. Annaga intaasaa nagu filan, intana aflagaadeysa dan kama galno.
Waana ku kala farxad badan tahay marka aad loo soo ammaano warkaaga iyo marka la soo dhaliilo.